Kalamaaney, Samigay Cabdulle waxa uu yidhi: how ummadadhammu waa ogeed inaysan aayaatiin lehayn, ummadadhammu waa ogeed inaysan aayaatiin lehayn.
War Cabdillah, wallah u naxariistay, Axmed Dirirne wuxuu yidhi: nin aan baday halkuu aaday way ula ekoonayde, anigoo arkayaan waddada ayrgoo xulay.
Waalgabosow waa adduunyo ileenaya malahe.
War waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu inay aafo tahay, aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ayaamaha adduunyada haddii aaran laga dhigo, asaan aanfa cudur jirin, asaan aalad loo sidan, kuwa aarar hore dilay dadka kii ogaal yaru inuu aaminaa badan.
War waxaa kaloo la yidhi siyaasado rafacan baa jiroo rogay dalkeennii, wax raggii ku lumay baa hablihii raadinahayaane, Rabbiyowna daba qabo sidii roon adaa garanay.
War waxaa kaloo la yidhi rasaas nimanku jecela, ciidankuna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagta badana.
Wargaboosow, hadday rasaas jecel yihiin iyo haddii loogu roonaadaba, waxaa la sheegay amiirkii Shabaab inuu Hargeysa joogo.
War ma isdhiibay?
Meelitiisa kanagaday.
War madeeyow, Taliye Shub hadda ka hor waxa uu yidhi:
Giridhi xagga u bax miyuu yidhi?
War macuqubaa ku dhacday buu yidhi.
War horta idinku maalin kasta waad soo taagantihiine, maxaad u dhiman weydeen buu yidhi.
War warkaanaa boobe, adinkuna hayga boobinine. Waxau yidhi Shabaab mahay ka yimideen ha loo celiyo, yaan xaggeenna loo soo wadine. Marka ma amiirkii Hargeysa ka degay?
Waar wallaweynay, waxaan maqli jiray ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Markaa sidee waxniga yihiin warkanaad shubaysaan waa maxay?
War gowdhanowse walnoohaadaan soonti warartu wiilshaba abalang nagaay.
Waar madayow, haddaad Laascaanood ku noqonaysid kaama hor joogno.
Macnaha ma gacantiinna ka baxda?
War weligiin kalamaanay warka waa dhex gasheen sidaad waalan tihiine. Hargeysuu joogaabaa la yidhi amiirkii Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda.
War ma xabsigow liinta ku cabayaa?
Waar wallaweynay, warkan maa ka fiirsataan?
Inbawnisamaa soo ogaatay.
War Axmedow, midhanimaan cunin ma qabtaan baa la yidhi, ha wareerin.
War maqalunimaan qabin kama daba qaaqlaydo.
Aryaadhaha, anigu warkaas lama yaabaayo, sababtoo ah madaxweynihii Maraykanka John Biden caasimaddii Ruushku duqayhaya ee dalka Yukreyne Kiyef asagoo dhex rorgaal la arkay, weliba inyo lugeeyow galayaa la yidhi xafiiskii madaxweynihii Yukrain. Mugga Axmed Diiriye oo Hargeysa lagu arkay hala yaabina.
Godonibu markii hor meele ku kooya leeray.
War kalamaanay, rag is haya warkood laysuma qabtee. Weligeed Puntland iyo Somaliland Shabaab waa isku eedaynayeen. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydi Dirirna wuxuu yidhi hogaamiyaha Shabaab ee xanuunsan Axmed Diiriye Hargeysa lagu daaweynayaa. Aadan Sunina iyagaa soo diray oo jilibtag yidhi si uu xilkiisii u sii hayo. Marka run iyo been warkaasi wuxuu yahay Puntlandaa wax laga weydiinayaa, siiba wasiirka warfaafintaee sheegay.
Afkii sheega ma dhaafto, yaa nala ku eedayn.
Waar wallaweyney, annaga iyo Puntland waa ogtiin waxaan isku haynee, dee naga dhex baxa.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi Laascaanood waxaa nagula dagaalamayaa waa argagixiso. 40kii qof ee magaalada Laascaanood lagu dilayna argagixisadaa ka dambaysay, iyagaana maalin Bashaar soo xidhanayo shacabka kiciyey buu yidhi.
War wasiirka warfaafinta Puntland waxaa la weydiiyey ummad dhan iyo deegaanno dhan sideed ugu tilmaamaysaa argagixiso? Marka wuxuu ku jawaabay anigaba hooyadeeyoo 80 jir ah baa Laasacaano laga soo qaxiyey, argagixiso inay tahayna waa lagu eedeeyey. Marka sheekadu markay halkaa maraysa waxaa iiga soo baxay nimanka is-eedayntoodu inay saxan saxan ku gud tahay.
War wixii la rababa ha laysku eedeeyee, kollay war jiraaba cakaaru iman.
War anugu waxaan maqli jiray rag colloobay cay iyo afxumo waa camaladii.
Aryaadhaha, argagixiso ha la qirto ama ha la inkiree, Soomaaliya meelaysan joogin ma leh. Hase yeeshee cidda qarsahaysa iyo kay u taale ununku waa caddeeyhaynaa inay nala joogto, mahaanay rororgaan minaan leeska dhicin nabee waa lagu hoogi doonaa.
War waxaad qarsataahe hadhow bay ku qashaanaan maqli jire.
War maamaadaa ku ciyaarine, waxaad qarsataa way ku qarsadaan weeyi.
Yay ku qarsan hee.
Wali kale leeray dhowri dablelankii gunduga duubada furunta ku gubidaasa.
War waxaa kaloo la yidhi dabnimaan ku joogsanayn damaskiisa kama naxo.
Dad markaan ku joogsadaan damqadaa, daad markuu iqaadaan ka durkaa, dani markay daysaan daba ordaa.
War kalemaanay war ma haysiini, dadka balada qarsanaya waa badan yihiin. Siyaasiyiin.
Iyo xildhibaannaana ku soo biiray. Odayaal dhaqan xataa waan maqlay. Shirar beeleed oo bojaana waa bilowdeen. Waxaase igu yaab badan kuwo ku doodaya Shabaab lama cunaqabatayn karo, ayagoo beel iska dhigayana waxay leeyihiin waxaa loo socdaa waa beesheennaa la rabaa in la cunaqabateeyo.
Haye, oo maayagiyaa ka soo dhex hadlay?
Waar miya la soo wacay?
War lama duqay karaan ogeyne, lama cunaqabatay karo miyaa timid haddana?
War lama duuli karaan ogeyne, lamaba go'doomi kara miyaa haddana timid?
War kuwaas shayddaan u galay feeraha gorbataas faraye, faryarrada kaxira oo salliya faataxada saara.
War anigu waxaan maqli jiray makri baan falkinayaaye faataxada ii mara oo guura dhihi jiray.
Amiirkii Guriceel ka soo jeedayba.
War shacabka si aan cunaqabataynta u saamayn, anigu waxaan dhihi lahaa dhulka Eebbe waa waasacoo wuuna weyn yahay, ma iskaga wareegaan halkuu cadowgu weeraayo.
War waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaana waa la yidhi.
Wargooyin intay uga hadhsan yihiin gobollada dhexe waaba wax yare, maxaa laga cunaqabataynayaa? Maaba hal mar la soo afjaro.
Nin Shabaab u doodow adigaa shalaaye, axdi malaha nimankaas lagu aaminaaye.
War Shabaab ruuxii u doodaa isagaa ka shallaayoo shirqool bay ku dilaan.
War horey waa tii 10 jeer loo yidhi ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooni yahe, shayddaanba shayddaanka kale wawshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqaystaan.
War dadkii danka dhehayta inonasdoodan may diide.
War madayow, sidii Taliye Shub sheegay xaggaagaa loo soo wadaaye, ama difaac ama u dood.
Guda wariya meeliga koyahan nagadan ligley waaba dheegase.
War guddoomiye Cali Jayte Cismaan waxau yidhi waa xawiilaynaa noo.
Dadka Soomaaliyeed istubud ma aha nooh ma yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi qaatilkii hubaysanu ma rabo qaymo nololeede, qarribkiiyo khayaanada Shabaab waa qadariyaahe, dadka qayladaa wada maxaa quusi kari waaye.
Warwar ma haysiine, qayladii siyaasadda iyo qarracdiyaa bilaabatay.
Cabdikuusow, taallada Daljirka Dahsoon xuskeedii miyaa la gaaray?
War 2 sanaa ka soo wareegtay, yuhuud maa tihiin albaabka naga fura.
War labadaasana hay soo xasuusin, sababtoo ah markaan arkay madaxweynayaashii horoo la weerarayo, madaxweynihii oo yidhi waa ku darsaday, lama bannaanbixi karo iyo ciidan dariiqyada la soo tumay, waxaan u baqay jiritaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo cabsida igu sii kordhiyey Afganistaan oo Taalibaan qabsatay iyo dadweynihii iyo diyaaradihii markay ka buuxsameen intay iska laalaadiyeen ka daadanaya. Hadda baddana way ku yaaci lahaayeene xeeb baysan lahayne, dhinacyadu orodaana waa ay gashay.
War waxaan maqli jiray amba waan ordi lahay awrdhaanah baan waday.
War kalamaanay wax laydinma sheegi karee, xisbigii Himilo Qaran ee madaxweynihii hore Sheekh Shariif hogaaminayey waxay dhaheen muddo kororsiyaa la soo wadaa, mana aqbalayno.
Hayaay, waaliya Cabdikuusow, suma wallaahi suma wallaahi ma ku dareen?
War dawladduba hal sana ma jirtee, muddo kororsiga laga shakeeyey waa maxay?
War waxaa la yidhi muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay 3 sano bil iyo dhowr iyo toban cishaa ka hadhsan.
War ma Shabaabkaa tiriye?
War Shabaab madaxweyne ma fadaayana, siyaasiyiinta hilka fadaa maalin walba dabka gooni eshidaayan.
War Himilo Qaran iyagoon dagaalka khawaariijta lagula jiro ka hadlin inay muddo kororsi soo hadal qaadan xaa keenay?
War siyaasiyiinta madaxweyne Xasan Sheekh ka soo hor jeeda dhammaantood waxay ka siman yihiin ka aamusnaanta Shabaab, sababtoo ah waxay rabaan inaan dawladdaanu guulaysan oo ay fashilanto.
War ninka raba xilligan inaan Shabaab laga guulaysan muxuu uga duwan yahay?
Waar mar kastoo Shabaab la jabiyo waxaan arkaa kuwa habaarramaya oo ku hadaaqaya kuwan iyo Shabaab isma dhaamaan.
War baraha bulshada haddaad eegto, Soomaalidu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan kala garan maysi.
War baraha bulshada dadka ku jira inta badan ma fayooba.
War Sheekh Mustafa Xaaji Cismaan Cil Haaruun wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka kaliya dadkooda waalan dhegaysta. Tusaalena waxaa idinkugu filan kuwa sooshiyaal miidiyaha ka qaaqle 24 saac dhegaystayaalka ugu badanay leeyihiin.
War adugu waa damafayowda.
Warnimayaho war ma haysiine, maanta ugu dambaysay maxkamadda ciidamadu askarta dishayay xukuntay. Askarta shacabka dilaysaana waa sii badanaysaa, kuwa la tooganayana waa sii badanayaan. Marka waxaan la yaabanahay qur'aanshu ay ku quuso meeshi laga rabay, waaga dilkii waa socdaa, toogashadana waa socotaa, saa wax u jiraan.
War maxkamadda iyadu ma waalan tahay? Tiirarkiiba weli ma qalaaline.
War saa tiirarku u qallalayaan, toogashadii shacabkaa weli socotee.
Warnimayow askartan Eritariya laga keenay dadku waxay leeyihiin xaalkoodu caadi maaha, aadna waa u fiigsan yihiin, riishaddana fartay ku hayaan, gacanfudaydkoodana waa laga yaaban yahay. Marka anigu waa shakiyo, waxaan is idhi wixii aad dad aragtaan waa argagixisee hore ka toogtay in loo tababaray.
War dad kale waxay leeyihiin ciidankan u jeedaa saagood oo la tooganayay weli dilka sii wada, daroogo ka tan badan ay cunaan, dadka markay dilayaanna ismaba ogo, miirkooda ma joogo.
War dad kale waxay qabaan Shabaabkii oo dhar ciidan gashaday inay magaalada qasayaan oo dadka dilayaan.
Si shacabku dawladda ugu kaco.
Warbac kasii boolis la yidhaahan hadda ka hor maqli jirnay, milatari bash kasii la yidhaah miyaa yimid?
Toddobaadyadan wararka ou tabiye miidyowgu tuhun baan ka qaadiyo su'aal taban xaqiiqdiiye. Bajaaj la askari toogtay baa taalla meelaha e mageyskii lasoo tababaraa garashadii tuuray oon taargetkoodiiyo shacbiga kala tilmaansaynin, mase dawladdan taatik iyo tuba u sii jeexin, mase turufatoor lacag raboo bala tallaalaya oo cadowga taageersan baa taagan luuqyada.
Wareedhaha kalamaanay, adinkaan war haynine, ciidankan dawladdii madaxweyne Farmaaja geysay Eritrea in lagu soo tababaro. Intii dawladdaasi joogtay haddii la keeni lahayna, mar horaa bur iyo biyo loo kala bixi lahaa, sababtoo ah ciidankani waa ciidan loo tababaray wixii edab daran inay ka hor tagaan oo aamusiiyaan.
Maduholasaasan ulusoo basaadli gobate.
War ma bajaajkaa la aamusiha marka yay wax ka hadleeyeen? Waa masaakiin qaraabehe.
War sow ma dhici karto ciidanka in loo tababaray magaalada qofkii dhaqdhaqaaqayood aragtaan tillaabo ka qaada?
Horta waxaan hubaa bajaaj inaysan dhaqaaq joojinayn.
Kistiyaraytay dhalinyaro hertiya tahriib landir lifadohaye.
War ciidanka warkuba ha yaraadee, bu'aaleha laga dejiyo.
Saaballay ku biire.
War biyahaba haddaan laga faa'iidaysan way fatahaan.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu yidhi.
Sida bilow aadmiga aan u fikirna miyuu yidhi?
Wuxuu yidhi ma aqbalayno, tallaabana waa ka qaadaynaa askarta dhallinyarada bajaajta wadata ku xadgudbaysa. Qof kastoo qof dilana abaalkiisaan marsiinaynaa. Xeer ilaaliyaashuuna la hadlayey.
Warnimiyo war mahaytana abukaata Ahmed Iise Guutaale xilkii hantadhoorka qaranka la wareegi, toddobaad ka horna xilkii mustaqbala isku wareejiyi.
War madayow, mustaqbalkiibuu wareejiyey iyo hantibuu dhowrahayaa, see isku waafajis?
War adiga laftirkaagaan fayoobayne, mustaqbal meediyo wareejiyey, hanti dhowrkiuna la wareegay.
War kalamaanayanoo afkiinna ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa saaxiibkeen abwaan Cumar Bashiir Sheekh Maxamuud. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa, Allaha u naxariistee, geerida ku timi hooyadii Faadumo Xasan Cilmi.
Wargabooso, waa runtaa, Cumar Bashiir hooyadiis iyo hooy oo dhan Allaha u naxariisto.
Hooyo ilaa aanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno.